Waa tahay, ugu dambeyntii waa ay kala yaaceen xubnihii Awdal State, kuwaasi oo dabcan sheegay in aanay haatan laga bilaabo aanay maamulkaasi ku midaysnayn. Isla markaasina xubnaha badankooda waxay iska xaadiriyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo sheegay lama huraan inuu yahay caws jiilaal. Taa beddelkeeda waxay ku dhawaaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Jabuuti ay waqti xaadirkan iyagu rabaan inay gobolka Awdal dabgeliyaan, isla markaasina ay ka dhigaan meel lamid ah guud ahaan qaybaha kala duwan ee ay Soomaalidu degan tahay deegaanadooda ay ka holcayaan colaaduhu. Haddaba space daawada lagu qabtay Twitterka ayaa xog badan kashifay, isla markaasina waxaa lagu caddeeyey waxaa kalifay xilligan in Awdal State isu dhiibaan Muuse Biixi, isla markaasina Muuse Biixi uu kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo haatan xubno ka tirsan Awdal State ay ku biiri doonaan xisbiyada Somaliland ee kale ah UCID iyo weli sidoo kale Wadani iyo Kulmiye, halkaasi oo ay kaga qayb qaadan doonaan ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaan ku hayaa daawade sababaha kalifay in Awdal State ay fashilanto iyadoo aan gaadhin halkii lagu talagalay ee sirdoonka dalka Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagaleen.
Anigu waxaan saaka kugu haystay, saakada waxaan kugu haystay, warniyo fashilku waan aragnaa dee, laakiin bal ummadda tooshka hanugu soo firin baan ku lahaa. Annagu nimankan iskumaanu dirin, nimankan iyagaa markii hore maaragtay xisbiye kale ku kala jiro, qadiyadan daacad ka ahayn horaanu u sheegnay. Markii dambena afkaan ka gaabsanno, waan ogeyn in laysku dhacayo soomaad garan, tiina maanta halkaa taallaa. Laakiin dadku waxaan u sheegaynaa Awdal State of Somalia waa ay jirtaa, waa sideedii, shaqadana halkii baan ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Awdal iyo Soomaaliba, nimankan meesha isku yara qabsaday waa iska fashilkaasaa jira, laakiin maalmin fiican baa inoo dambeeye. Nimankan waa filmkoogii uu iska soo dhammaaday. Dee guddoomiyihii baa guddoomiye ku-xigeenkii baa guddoomiyihii horgalo ku lahaa, kana meel buu ka hadlayay ma dhoweyto, private dad uu la hadlayo isagaaba hor. Marka horgalayaal bay imika nimankii waxbaan dhisayna lahaa isku haystaan. Marka nimanka annagu waa ka tashan reer oo haddana markii horena nooma soo wadin, midi isagu maba qarsaday inuu wadani yahay. Hadda waxaan inii sheegayaa ood arki doontaan, I think next week odayga mid tigirkaaba u go'an oo Hargeysuu ka tegayaa, ka kalena waa isuu sheegayo Kulmiyu la marka Kulmiyu wadani unbay ahaayeen nimankani.
Kow, odayaasheenna waan la kulmay. Labada su'aaloodba legitimate bay ahayd. Waxay ugu yidhahdeen waxaan ciyaar maaha, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa. Ha odhanin dadku intay Awdal ka qaxaan bay Harawo tegayaan, gurigiisiibu qofku ka tegey. Maxaad u haysaa baa laygu yidhi, halkee dejinaysaa? Hay'ada ma u diyaarisay dhaawacooga daweyn kara? Waddan aan geyn karno dhaawac ayaga oo noo daweynaya ma haysaa? Intaba midna ma haynin. Been inaan sheega maaha, maya baan ku waxa la yidhi waxaanaad rabtaa annaguba waan rabnaa, isku noqda. Somaliland waxa promote gareeyo halkaa gaadhsiiyey waa qurbo joogtooda, waa run. Waxaan u tegey European Unionka, Cabdiraxmaan Maxamed maanta wuu nool yahay, Jarmalka jooga, madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, Aw Cabdo waad garanaysaa. Catherine Ashton baan warqad u qoray anugu. Waxa la igu yidhi kolkii halkan laga mudaharaadayey ee dhaqaalaha nala weydiinayey ee calanada la sitay maad ka maqdaydeen dalka Jarmalka?
Ku odhan lahaa waana isdifaaci karaa runtii, waayo isaga laftiisu dee dad maqan waxbuu ka sheegay, isagana in wax laga sheego isagoo nool oo isdifaaci kara horta ha ogolaado.
Waar kasta igu soo bixina, laakiin Axmed anugu marnaba adeero afar buu sheegtay, wallahi maan weligay soo hadda qaadin adeer Axmed.
May Gaboso in may adigu waxaad u jeeday nimankii meesha ku shiray inay Somalilandna, anu waasaan u fahmay, qayb ku lahayd sirdoona, Jabuutina qayb sirdoonay ugu jirtay shirkii Ottawa. Marka hadda isaguna kumaba jirin oo there's no reason uu soo qabsadaba.
Aw Cabdiow, Gabaygaa macnee, marka gabaygaa macnee aad sheegtay, anigu Carabi ma yihi.
Ma muhiimaddu waxa weeyaan qof kale waxa ha ka nahyin oo ha u diidin, adiguna taa lafteeda ha samaynin. Waa intaa keliya. Waa maxal sheekhu waxa weeyaan haddii aan ku idhaahdo orniya waxaas waxaas wuu xun yahay, aniguna aan wixii ku dhaco, waa taas weeyaan oo aad sheegaysid. Waayo dhaliil buu leeyahay Axmed aad u fara badan. Awdal State markii la sameeyey ee Rashiid Aw Nuur uu ka sheekeeyey ee qayb aw ka ahaa isaga laftiisu, de qayb baan ka wada ahayn.
Ilaa hadda halkii baan taagannahay, iskuna qayb waan nahay Axmed laftiisa, laakiin isaga oo sidaa u og in dadkaasi iyagu ay sameeyeen wakhtigaa oo dhibaato ay u arkayeen kacdoon markaa jiray awgeed loo sameeyey, inuu haddana markii yidhaa qayb baan ka ahaa oo sirdoonka Somaliland baa sameeyey. Eeg, waa macnaa qayb baan ka ahaa bay noqonaysaa. Wixii aad ku jirtay haddii aad tidhaahdid marka horeba sirdoonka Somaliland baa sameeyey, dee qayb baan ka ahaa bay noqonaysaa. Laakiin ururkaasi wuxuu ahaa bilowgii urur si dhaba u yimiday. Rashiid aw Nuurna nin lacag la soo siiyey runtii ma ahayn, laakiin markii dambe ee sanad au gaadhay ee wakhtigii gabaabsi au noqday ee doorashadii ay soo dhowaatay, hunguri baa galay in ama isaga loo kordhiyo ama in au meesha ka tego. Kabacdina waxaa ka faa'iidaystay niman markaa Somaliland ku jiray oo yidhi gebigaaga baan ku kaashgaraysanaynaa. Runtii waana la kaashgaraystay. 5 cisho oo hoteelka ay joogeen Dubay baa lagu kaashgaraystay. Airportka Hargeysa markii uu ka degayna kelmadda dishay waxay ahayd kelmaddii uu yidhi wixii aan wadna waan ka laabanay. Halkaasaa isagana markaa ciidda lagu rogay. Hortaasi halkaas ahayd. Laakiin Awdal State markaa ma dhiman, Nageeyaa qabsaday, annagu Nageeyaan iska sii daba joognay. Way socotay ilaa waxay soo gaadhay Awdal State Movement. Movement markay yimaadeen, waa run weeyaan, khilaafaadkaasi wuu jiray, sanad ha loogu daro iyo 6 bilood ha loogu daro, uu adeer Axmed qayb ka ahaa, waxaasoo dhan way jireen. Laakiin in aan dhaleecayno oo maanta aan keenno dee odayada oo dhan aan waxa weeyaan nacdal ku tuurno, intii aynu ka aragnay waa sax weeyaan, waanan odhan karnaa. Maanta khilaafkan markaa dhexdooda yimiday horaa loo sheegay, dad badan way sheegeen. Dadka qaar waxay leeyihiin dee waxa weeye gobtu markay jabtaa lagu moog tahay bay odhanayaan, laakiin dad badan oo arkayey baa jiray inayna daacad ka ahayn. In Addis Ababa markii ay joogeen ninka Xirsi la yidhaa iyo Gaboose laynka ay iskugu xidhnaa, Gaboose aan odhanay Obsiye, ninkan imika hadlaya isaga laftiisu ku andacyoonaya inuu waxa weeyaan Cali Baxar baa u shaqaynaya laftiisu, dee wararkaa sheegayey. Boqor Buurmadow marka uu lahaa Awdal State waxba ha ka baqanin, rag baa noogu jira, ragga la tuhmayuu kow ka ahaa xisbiga Waddani. Iminkana bannaanka wuxuu isla keenay oo keliya maadaama xisbigii Waddani ay saadaashu leedahay wuu soo baxayaa, wuu imanayaa, sidaa awgeed ayuu bannaanka isku keenoo nimankii kale wakaas halkaasay mareen. Waa only Inter reasonka dadku inay fahmaan loo baahan yahay, sharxaad dheertii oo la gelin oo aanan meelo fara badan iyo wax badan la samayn. Waxa weeye Obsiye meel au iskaga casilay ma jirin. Halkanna waxaan u malaynayaa ninka la yidhaha Gofanow markii iskugu keen dambaysay dee afhayeenka Awdal State Movement waad ogeyd maalintii aad noo qaybinaysay halkan, xataa dee inuu reeraha hoos ugu dhaadhaco hawlo au wadan lahaa. Aniguna war dee waxa weeyaan inima aamini karno, waayo Waddani baa tihiin. Annagu Somaliland xataa ma lahayn, Waddani baa tihiin, qayb nigamidihi. Sidaa awgeed hawsha daacad kama tihidina.